بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Xubnaha golaha wasiirada, salaadiinta, guddoomiyaha tacliinta sare iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhida, waxaan idinku baridinayaa baridada Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Marka hore waxaan mahadnaq Ilaahay kadib waxaan u mahadnaqayaa xafladdan ciddii soo agaasintay oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka Mahdi Ismaaciil Buur, oo Mahdi Cismaan Buur, oo halkan runtii igu soo casumay, isaga iyo dhallinyarada daadihinaysa barnaamijkan oo ah xaflad iyo munaasabad aynu maanta ku shaacinayno deeqdii waxbarasho ee dhallinyarada beelaha Gabooye ay uu ugu deeqay madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisu, oo gaadhaysa ilaa 66 arday, oo ay ka qayb galeen laamaha dowladda u qaabilsan tacliinta sare, gaar ahaan waxa weeyaan komishanka tacliinta sare oo uu hogaaminayo Professor Saleebaan. Aada iyo aad baan marka ugu horeysa ugu mahad celinaynaa madaxweynaha oo runtii siyaasaddii uu ku hogaaminaya dalka ee uu wacadka ku maray ka dhabeeyey, oo ay ugu horeyso in uu la dagaalami doono jahliga oo aqoontana kor u qaadi doono. Maanta oo aynu ogsoonahay dagaalkii ay Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo maanta arwaaxi ay ku go'ayso, innaga madaxweyneheenu wuxuu qaaday dagaal uu ayuu ku qaaday jahliga iyo aqoon darrida oo uu la dagaalamayo. Labadaa dagaal ee midna arwaaxda lagu noolaynayo, midna lagu dilayo, ayaynu maanta isbarbar dhigaynaa. Dadna ajal bay goynayaan, dadna ruuxdii ayay kobcinayaan. Marka Ilaahay mahadi weeye haddaynu maanta halkan ku shaacinay kuna daahfurnay deeqdaa waxbarasho. Weliba waxaan kaloo ku darayaa inuu madaxweynuhu uu ugu daray miisaaniyadda ilaa 300 milyan sanadka ugu daray in lagu horumariyo xaafadda ay ka soo jeedaan dhallinyaradaasi, si loo soo gaadhsiiyo wixii ka baaqday xagga waxbarashada. Kacaankaana waxaa horkacaya oo waday muddaba wasiirka, Wasiir Mahdi, oo muddo hore soo bilaabay, isaga iyo ragga kale ee garbihiisa ah ee ningarboodka ah ee uu reerku leeyahay. Runtii hulaabtaa xun iyo heeryadaa xun ee ay dadka qaar doonayeen inay ku hayaan, dee waa la tuuray maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhallinyaradaas oo aqoontooda iyo xirfadooda ku meel maray waxay ka shaqeeyaan wasaaradaha, waxay ka shaqeeyaan hay'adaha dawliga ah ayay ka shaqeeyaan. Aniga wasaaradda aan joogo way ka shaqeeyaan, waana kuwa ugu mudan ee shaqadooda iyo xirfadooda lagu kalsoon yahay iyo adeegay bulshada u hayaan. Rishafalkii u dambeeyey aan sameeyeyna waaban ku soo daray ragga madaxda ah, anigu waan ku soo daray. Waxaana laga rabaa wasiirada kalena inay ku soo daraan oo ay safka hore ay keenaan ragga, iyaga oo ku qiimeynaya, aan reernimo ku qiimeynayn, xirfadooda iyo aqoontooda iyo waxay barteen iyagoo ku qiimeynaya.
Waayo qofku hadduu ku kalsoon yahay inuu xirfadiisa iyo aqoontiisa aan uu wax ku helayo oo aan lagu haybsoocaynin, isaguna wuu dadaalayaa. Laakiin qofku markuu si kasta usoo dadaalo ee aqoontii uu la yimaado, ee xirfaddii la yimaado, haddii la yidhaahdo hayb baa lagaaga qaaday, dee taasi waa jaahiliyaddii Islaamku uu ka xoreeyey dadka. Taana waxaa la rabaa inaynu cod dheer, hadday tahay xukuumadda maanta joogta iyo hadday tahay xukuumaadka iman doona, hadday tahay culimada, hadday tahay bahda dhaqanka, waa inaynu dagaalka aynu kula jirno xagga haybsooca iyo in dadka lagu qiimeeyo hayb ee aan lagu qiimeynin xirfadooda iyo aqoontooda, waa inaynu la dagaalanaa. Sidaasoo qura baynu horumar ku gaadhaynaa. Laakiin inta aynu wadno hayb aynu wax ku wadno, waxaad ogaataan inaynaan meel u socon. Dariiqaasna waa dariiq oodan oo wadda dhuxuleed ah oo inala soo gaabanaya. Waxaan leeyahay dhallinyaradaas waxa weeyaan safka hore timi, hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga curinta, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga xirfadaha, horta halkaa kaga haya oo ha uga soo dhaqaajinina. Ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun, waa Ilaahay mahaddii maanta platformkii xagga siyaasadda xukuumaddanu horta ayaa uu ku helay. Xukuumadihii ka horreeyey may suuro gelinin inuu dee halkaa uu raqamkaa uu gaadhay inay cidi soo gaadho. Isaguna dadaal buu muujiyey, platform uu xagga siyaasadda dee waxa weeyaan ku samayn karo oo mawaahibtiisa ku muujin karana dee muu helinin. Waxaana goglay maanta nidaamka maanta jirabaa u sahlay inay arrintaas u suuro gasho. Isagana bacda shukrillaah mahadnaq ayay xukuumadda ku leedahay, isaga iyo ragga la midka ah ee waxa weeyaan platformkii ay siyaasadda ku mumaarasayn lahaayeen xukuumaddan maanta ka helay, isagoo qofku xor u ah siyaasadda axsaabta qaranka oo mid waliba tahay mid sharciya intii uu ku biirayo, haddana waxa weeyaan dee qofkii maanta u diyaariyey jawigii uu arrintaa kula iman lahaa wuu uga duwan yahay xukuumad kasta, wuu uga duwan yahay. Taana waxa weeyaan isaga cabiri doona. Waxaan leeyahay oo aan ku khatimayaan kaga tegayaa, waxa weeyaan waxbarashada jihaad baa loo soo galay. Nolosha qof kasta oo doonaya inuu meel sare gaadhana jihaad baa loo galaa iyo dadaal baa loo galaa. Waxaan leeyahay Mahdi, kacaanka aada waddo ee aada kula dagaalamayso, hadday tahay haybsooc, hadday tahay dhalinyarada inaad dhiiri geliso oo aad ku dhiiri geliso inay wax qabsan karaan, oo aad fikradda qaldan ee markii hore waxa weeyaan shaydaanku ka shaqeeyey inaad la dagaalanto oo dubaabkaa iyo dhadadaa inaad ka leexiso si ay dhallinyaradu nuurka u arkaan. Haddaad adiga iyo ragga la midkii ka shaqaysaan, waxaan leeyahay Ilaahay baa abaalkeeda aad ka heli doontaan. Ifkana waxaad ku noolaan doontaan sharaf iyo gobonnimo. Shucuubta sideedaba dad kooban baa u kaca oo tusa oo farta ugu fiiqo inay wax qabsan karaan tusa. Annaguna waxaanu u darbanaanaynaa oo heegan u noqonaynaa inaanu hawshaa idinku taageerno, idinkalana shaqeyno. Laakiin fariinta aan faraya waxa weeyaan golaha wasiirada iyo dhiijiyada iyo dhammaan in ay ka qayb qaataan arrintaa oo ay dhallinyarada waxbarashada waxa weeyaan intii ka qalin jabisanay soo dhoweeyaan, inta kalena ay dhiiri geliyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu madaxweyneheenna oo hawshaa runtii qayb libaax ka qaatay inuu ku abaalmariyo, isaga iyo guddoomiyaha tacliinta sare iyo wasiirka maaliyadda oo intuba hawsha riixayey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin, raalli baana iga ahaanaysaan. Shir baan maaragtay markii hore aan anoo jooga baa Mahdi xasuusiyey waktigan, marka kelmadeydi intaasaan maaragtay ku dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmat.